Sancaan joogay, Sancaan joogay oo Xamar ku taalo. Sancadii anoo joogay baa dukaan talay. Dukaantii martaan dalaq dhahay, oday oo dukaantii tadaaya oo Soomaali ahay baa iga helay. Dukaantii intaan dalaq dhahay, waagaasna bucbuca ahay, waan iscadeyn jiray, quruxa ahaa. Dukaantii baan dhex kala dee, dukaantii wax ka iibsan rabay, xanjo iyo oomaan ka doonta aan dhar ku dhaqan rabay. Marta oday
Xilligaasna waa shidneed.
Waa shidnaa xil. Marta oday oo dukaan, haddaba waa shidanahe, oday oo dukaantii joogo baa iga helay. Wuxuu igu yiri, "Waa kaa helay." Sancana Celi Cumaraa degay, moogta Celi Cumar qabiilka lahaa degaha Sanca, moogta.
Waa aqaan, waa aqaan, waa aqaan.
Marka odaygii wuxuu igu yiri, "Waa taa helo," igu dhaha. Maasha Allah, adeer, odaygaan marta ma damacaa kalaa isra soo oday weyn oo ku dhali kara, waa taa helay soo kuu dhaha adoo gabar yar. Waa yaaba, u qosla. Marta miyaa iga heshay aan dhaha, ma taragtaa saas u fiiriyey. Kadib wuxuu igu yiri, "Waa taa helay, laakiin wiilkaygaa ku siisanaa." Maku lahaa.
Odaygiyaa ku dhahayo?
Haa.
Ko.
Kadib wiiltiisii waa ku siisanaa buu yiri, ii soo noqo hayaa dhahay. Waa u noqday, wax talaata doontay, wiiltiisii oo ibaray. Wiiltiisii markuu ibaray, wiiltiisii isbararnay. Wiiltiisii 10 beri, 10 beriba isma naqaanay, waa isguursanay. Adeertayaa wacay, adeertayaan ku dhaha, "Adeer, waa iisoo nintaan igu mehri, aabihiis na diyaar uu yahay." Lacagay dhiibay, waa laygu mehriyey. Nintii markaan guursaday, wiiltii mastiintii markaan guursaday, aftiisaa uraaye. Af oo walaahi bilaa aftiisaa ku dhahay ur boosameer camal.
Ninkii lagu baramay afkiisa uraayey?
Haa, waan guursaday, wiil yaroo ahaa.
Qaabkee ku urursa marka adi?
Maya, nin iyo naagis qabaana waa shuminaa moo.
Okay, shumiskee ku hormari jira marka, adigaa mise asiga?
Wuu isu shuminaya, martaas ii shumiyeyba aftii ur dacar camal. Dee ani martii dambe waxaa go'aan ku diyaaraba inuu naagnimo ii isticmaalin. Toddobana waa ku jirnaa.
Hadda ninka waa ku qabaadi.
Ee wuu i qabaa, hee, wuu i qabaa, laakiin naagnimo inuun ii isticmaalin go'aan ku diyaaraa ku yiri.
Hay, qaabkee go'aan ugu gaarta marka?
Ee maya, markastoo isoo aadaba dhiiga ii joogaa dhahaya.
Mar kastoo ku soo aadabo adiga wiigaaga lagu jiray.
Haa, nintaas xataa daacad buu ahaa. Ayeeyadiisii, ayeeyadii hooyadiis dhashay, ayeeyadii sii dhashay buu i baray. Aad guriga noo imaata, arooskeena aad ka soo qayb gashay, oo iyadoo duq ah oo socon karin, maandhaa hooyo hooyo ay tiri. Waxaan ku idhi jirteeda dhanaa dhacdhac, ayeeyo duqa ahayd, waa yeel, waa hooyadiis, hooyadii sii dhashay. Ha, waxay xataa ilmihiina asta dhalnay noogu duceysay. Cidda dhan ay jeclaayeen. Aabihiisa xataa ii aroosiyey wiilka oo iga helay marta, laakiin wiilkii aftiisaa uraayay, waa la dhaqminaa, laakiin af uraan ku nacay.
Oo ninkaas marka qaabkee marka ula joogto marka nin xalaalo kugu qabay ahayd, hal habeen xataa waxba inama dhex marin asagoo ku qabay?
Wax mana dhex marin xataa. Fiiriya, waa xasuustaa, walaa nafsigaan ka dala wiilkaas miskiintaa. Fiiriya, gabadhiisa walaashiisa waxaa noo soo sameynaysa beer, canjeero, qadada. Abdiyaalay wada ahaan. Celi Cumar oo ahaa wiilkaas, Celi Cumar ay ahaan, Telmax Sancay deganaan. Fiiriya, beer, canjeero, gabarta subaxdii loo soo sameynaya, iskuuleeyahayd subaxda hore. Toddobadii naga bixinaysaa, walaashiis waay. Duhuradii bariis iyo hilib ay noo soo sameynaya. Habeenkii waxay noo keenaysaa cambuulo iyo macsaro, ama waxay noo keenaysaa suqaar iyo hilib shiilan oo tace. Adi waxaa wixii cuni jirnay. Nintii markastoo ii damco oo naagnimo iga soo doonta dhinanta sariirta, waxaa dhihi jira, "Walaalow, aniga dhiiga ii joogo." Marka maalinoo intuu talabuu baxay, marta talabuu waa soo soconaa uu dhahay. Toddobaan ku jirnaa markaas, toddobada aroos, toddobaan ku jirnaa, 7 cisho. Toddoba waa taqaanaa moo, nintii naagta ku jiro aroos cusubaan nahay. Bas waa baxaa buu dhahay, waxaa aadaa buu dhahay banaanka. Banaanka markuu aaday baa anoo kutanayo iigu imaaday. Dhiiga ii joodaa dhahay, anoo salaad u taagan uu ii imaada. Marka uu soo dalo guriga qolka, aniga naxtin dhididaa iga imaada, waa isku nax. Markaasuu yiri, ee hadda le dhiiga ii jooga madheyno, xataa salaadana kutanaysid. Markaasaa yiri, waxaa ku jawaabaa waayo, shibaa iga soo hartay.
Okay, gacanta
Ila markuu ii tagaba dhiiga ii joogaa dhahay, waa dhibsanaya ya.
Okay, markuu kuu soo galay oo adna salaada u taagneed, gacanta maa daanka saaratay?
Waa naxay, haa, waa naxay.
Okay, maxaa ku jawaabtay marka?
Dhiiga ii jooga martaa dhahay oo naxay. Dee dhartiisa sii buu yidhi, dhiig kuuma joogin, waa isiraysay. Hadda aan shaqada dalnay, hadda aan shaqada dalnay, dhartiisa sii buu yidhi, dhiig kuuma joogin.
Haye. Haye.
Adi dhartii markaa iska siibay oo shaqadii aan dil rabnay oo igu soo tor jiiftay, haraati baa ku dhuftay, halkaasaa ku riday. Nin maskiinan oo iska ahaa suufsuufi. Lugteedii way iga soo tarmar, way soo aaday, moogtahay, anoo dhibsanaayo. Kadibaa labada lugoodaasaan u qaaday, labadeeda lugoode sasaan labada lugood ku dhahay, dhulta ku dhac, sariirtu ta faniinay.
Asmaa kugu soo booday?
Ee may, niniga naagaa nahay. Soo dhiig inuuna ii joodinoo aragay, sooma rabiyo inuu ii tagiyo haadhe oo ii isticmaalo naagnimo ahaan. Marka anigina ma rabi moo ku qanacsani moo inuu ii tago. Marka sariirtii aan wuu isoo aado, wuu igu soo tarjiifamaaday, lugtaydaan ku dhuftay sariirta, sariirtaas la saarnayne bartaasaa ku dhuftay, dhultaa ku dhuftay, waa haraati, haraati, haraati baan inta u tiriyey, halkaasuu ku dhacay derbiga, sariirtuu ka dhacay. Markaasuu xanaaqay. Hadduu xanaaqay hadduu xanaaqay, gacan iimuu qaaday, shibuu iga yiri.
Markuu muxuu
Anigana waxaan ku dhaha, "Maxaa saanta wadaa?" buu igu yiri, ii yeelaysaa. Waxaan ku dhaha, "Walaal, aniga inaa ii tagta ma rabidee." Markaasuu igu yiri, "Maxaan kuu tuursada marta inaan kuu taga haddaanan rabin, maxaan kuu tuursaday?" Ani adi arooskeena waa cusub yahay, toddobaan ku jirnaa, maxaa iigu diiday buu yiri. Maxaa shalay maxaa ii ogolaanaysay? Horta aabbahay itaa baraayay, aabbahay gutaantiisa imaanaysay, adoo oomo iyo saabuun iyo xanjo xanjo soo doonanayo oo aabbahay ku yiri, "Wiilkayga ku baraa, waa taa helay, tabar qurux badanaa tahay," oo kadib aabbahay itaa baraayay, maxaa shalay raali u aheedoo dhah, maanta haddaa i diideyso, dhaqankayga ay ii diideyso? Walaal, waxaan ku yiri dee waa tixshooda aftaada uraa inaan dhahaa rabe dane, waa tixshooda, ma darad.
Oo markuu adeerku ku baranaya adinaka maska fiirin miya?
Istama fiirin dee, istama fiirin. Markaas aftiisa ma ilo ureen, mista fiirin, ma darad. Ilaa markaas mutaanaasi dad isqawmanin, dad oo laisbaraayo leenaa mooho, aftiisa iyo wixiisan ku mashquulin. Laakiin markaan guri u talay oo i guursaday oo xaaskiisa noqday oo guri u degay, aan dareemay inuu aftiisa uraayo.
Okay, sanadkee ahayd marka?
Walaahi sanadka waxay ahayd adiga 2000 iyo adiga sideed iyo 19-ta, 2019-tay ahayd, bil dhammaadkeeda ahayd, dhammaadkeeda.
Okay, istaahil, sagaal ninaa kusoo martay, ninka kuula yaabka badnaa aan la yaabtay nimanka kusoo qabiyo u ahay, ninka kuula yaabka badnaa sagaalka ninaa soo guursato?
Yaa?
Ninka kuula yaabka badnaa aan la yaabtay.
Ee nintaan Taariikh baan ku dhigi raba, sugay adi.
Sheekadaan dhabiya.
Midaan ku dhigi raba sidaan u dalay, sug adi.
Haye, dhameeye.
Kadib nintii wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, Maxaa ii khasaarisay oo maaragtay sidaan iigu tash istaahilay?" Kadib maya iri, sorry. Kadib wuxuu sameeyey kadib yacni maaragtay adiga go'aanu iga qaatan oo ninkino go'aanu iga qaatay, shibuu igu yiri, macmuustiisu iska laalaabtay. Habeentii saasuu waaga noogu baryaa ku seexanay asoo itaaban, ilaa haraatidaa ku dhuftoo ka xanaaqay, asoo iyo isticmaal rabo moogta.
Okay.
Wuu iga aamusay.
Haraanti wadnaha baa u gelisay marka mise kelida?
Bartaana u diriya dee, meelahan adaan ugu dhuftay. Kadib wuu iska wuu iga aamusay. Wuxuu sameeyey marta adiga wuxuu sameeyey martii oo maartin oo maalintii waagi markuu baryey ba adeertayaa lay wacay. Adeertii shalay igu meheriyaa lay wacay oo aabbee la dhashtay. Imow baa la dhahaa guriga. Guriga markuu imaaday, wiilka aabihiisaa soo dala qolka jiifta anoo ku jiro. Nintii oo aan isdagaashanahay oo aan diiday inaan la dhaqmanay wuu joogaa, wuu ifur rabaa, wuu xanaaqano. Haraatida ku dhuftuu ka xanaaqay. Naagaan ku dhaqanaynin oo dhiiga ii jooga ku dhees martaa u tagto waa xanaaqay moo, ilaa nintaan waxbuu taa rabaa moo, inuu ku isticmaalo, ilmo u dhishidoo rabaa, soo maa? Marta muxuu hadduuna ku isticmaalin, muxuu taa qabaa? Maya leh balaayo.
Waxba.
Wuu xanaaqa marta. Adeerta aabihiisoo wacay, aabba ii imo uu yiri, adeertay shalay gabadhan ugu darana u wac. Adeertay baa yimid qolta, aabihiis buu yimid oo soo dayey. Wuxuu ku yiri, waxaan kuu sheegaa, gabadhan ani inaan furaa rabaa u dhaa, ma darad. Ani waxaan ku dhaha, walaal, aday go'aan ma iska qaadanaya, maxaa khaldan? Isla anigii u diidanaay baa saas dhahay.
Inaan istala joojoodaa rabno balaago, waayo inuuna naagnimo ii isticmaalin, laakiin aan beertaas iyo hilibtaas lasoo daraayo, xalwadaas iyo cuntadaas lasoo daraayo, walaashiis noo soo daray iyo sariirtaas iyo jiiftaas quruxda badan oo aan ku jiifo iyo dhartaan cusub oo diracmantaan, maadaama naag aroos ah, dirac diracaan leesoo tadayo, baatiyaashaan cusub iyo waxaasaa ista rabano. Marta ciilaa i qabtay markuu furiintana ku dhaqaaqay, inaan la dhaqmana ma rabo oo naagnimo ii isticmaalana ma rabin.
Aad iyo aad.
Waxaa rabaa bas inaan cuno, cabo oo seexdo oona itaaban.
May, adi waxa u nooshaa
uu sariirta dhinac ka seexdaan rabaa.
Adi waxa u nooshaa waxay waaye inaa cunto oo cabta aad seexata le.
Haa, haddaa fahantay.
Sa.
Haddaa fahantay, ma fahantay?
Sa.
Marka waxaan iri, waxaan dhahay, walaal macaan, aniga waxaan iri bas waay, waa isku naxa. Marta walaal, marta waxaa wata adeerta iyo wiilka aabiis. Marka waxay ku dhaheen, meeqaad ku furta haddaa inaad furta rabto, meeqaad ku fure? Markaasuu yiri, saddexdan ku fura.
Adkaat.
Aabihiisaa soo booday, "Saddexda maxaa uu furto?" Dhahay, "Saddexda maxaa uu furtay? Saddexda saa'id waaye, inaan laba ama halta dhigtay aheede." Saddexda isma raacaane. Adeertay marka wuxuu ugu yiri, maan dhahay, waa habaarantee, ninta 7 beriyaa la joogtaa buu yiri. Daraad maalinta sideedaad aheeduu dhahay, igu dar waxay dhehaysa wuu mehri, nin fiicanaa hele, maantana waa tanaa u dhah, gurigii iyo jiiftii adduunyadii lagu dhigay adigaa ista soo burburiyey. Marka dhartii aroostii oo aroosta oo lay keenay oo walaaladiis iyo reerteyga ii keeneen walaaladiis, marka dharta farxiita bayra, mataqaanaa farxiita bayra?
Ha.
Dhar oo cusub oo waagaas soo baxay.
Ha, 2019-ka.
Dhar oo cusub oo soo baxay oo maaragtay oo cusub aa leesoo didano. Dhar farxiita bayra maaha, laakiin dhar cusub oo soo baxay markaasoo oo taashash iyo waxyaalo qurqurux badanaa leesoo diday. Martii oo leesoo diday adiga maaragtay dhartii boorsadaa jiidamaada, walaaladiisaa ii keeneen, dhartii aa jiidamaada. Marta walaashii saanku ma laho, walaalihii saanku ma laho, naayaa noo dhig tobaha, noo dhig dharta, noo dhig waxa noo dhig maku laho, waxaa jiidanaysa dhig.
Hadda cid gaajo ay ahaayeen, maxaa ka qaldan?
Haa, dhartii ay igula dhageen, dhartii oo aroosta laga keenay aan haystay igula dhageen, dhigay igu dhaheen, wiilkeena waa ku fura, gurigeena wanaa tagta joosaa, dhig alaabta dhan, dhig kuma laho, waxa dhan dharta dhan oo cusub labada xabaad ku imaada le xiro makulaho. Adeertay wuxuu igu yiri, u dhig dhartooda, waa runa, u dhig, u dhig, u dhig. Iskula qayli ma tarna dharta dhigay ku dhowaan, adigana dhigi maaya leeda, iskula qayli ma tarna, qayle ma fiicne, u dhig uu yiri, gurigaan aan tabaxnay lagaa furo, u dhig ya.
Okay, marka adeerka wuxuu taagan yahay u dhig, adigana dharka inaad dhigto ma rabtid.
Aniga inaan dhiga ma rabo, walaaladiisna way igula dhageen, walaashii cuntada noo soo taraysa iyo hooyadiis iyo wixii dhan, familka dhan.
Okay, marka dharkaas marka ma ka tagta marka?
Dhar cusubay ahaayeen dee.
Ma ka tagtay mise waa kula dhegtay?
Ee waa kula dhagay, base uu tagaa, dhartaan way cusub yihiin heradee, maxaa qaldan? Dhigay ugu dhaheen, waa istaga dhiga markii dambe.
Okay, ninka saasuu kugu furay.
Haa, adeertay ay soo wada, adeertay markuu guriga i keenay, naagtiisa wuxuu ku yiri, mataqaanaa islaanta majeerteenta uu qabay.
Aa, majeerteen muu qabay?
Haa, islaan majeerteen uu qabay adeertay, islaanta majeerteenta uu, haa, isla ilmey u dhashay, ilmihii hadda Yurub ay joogaan, dad waaweyn u dhashay, islaan heertira waa majeerteen, walaa beenaa moodaa.
Majeerteen yaa ka taa marka?
Walaa waxay ka taa maqaan, laakiin tira way degan tahay, heertira waa xataa ninta walaalkeed xildhibaan waa, xataa dowladda tira wuu ku jiraa, waa la yaqaanaa, Hebelow Jaabiri baa la dhahaa.
Hebelow?
Hebelow Jaabiri majeerteen waa. Fiiri mida adeertee naagtiisa reerteeda. Marka midaan kuu sheegaa, marka guriga markuu talay, guriga oo adeertay markuu gurigiisa talay, intuu qoslo wuxuu yiri, "Shukriye, gabadhaan ee isbuuci hadda le aan inta ku daraayay, haddana waa lasoo furuuri gabadhaan, maantana ayadoo la furaa wadaa," oo dhaha tasheetee. Eedada xataa way yaabtoo laa naa istaahilay eedo, eedoy maxaad ula dhaqmi weyda ninta, dhib fiican buu ahaaye eedoy, eedoy dhibta maad iska dhaaftid, eedoy maad dhaqantid, nintaa guursata maxaad iskaga soo furtaa eedoy?
Oo yaa saas u hadlaya marka?
Adeertaana waad dhibta maalin walbo, nintii waad iska furaysaa, eedadii baa dhahaysatay, eedadii.
Eedadii majeerteena saas u hadlayso?
Haa.
Bal luqadda ku celi, bal luqadda ku celi.
Eedo istaahil, eedo inta maxaad iskaga soo furtay, inuu nin fiican buu ahaaye, maxaad u dhaqmi weyday?
Eedoy, maxaa dhacay? Adeertaa maanta dhan waad wadaa, marna nin igu meheri baad leedahay, marna waa taala iga furnintii warqadeeda iga sii baad leedahay. Eedoy, maxaa dhacay? Eedoy, maad dhaqantii? Gabar yar baa tahay, nimantaan ishooda ayay taa soo bixin, eedoy waayaa.
Eedada Majeerteena saas u hadlayso?
Haa.
Maasha Allah, ko.
Tawar.
Okay, laakiin ayaga way suuroodaan, suuro suuro ku darbaasha Majeerteenka way suuroodaan.
Ee waaba Suuraba intaasee suurabaa soo maa.
Eedana maxaa
Ina Cali Yuusufe, ina Cali Yuusufe, eedoy, ina Cali Yuusufe.